Booliis xirtay waddo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa la kulmay dil iyo dhaawac. Shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo dadka kale ee musaafirka ahba ee degmadaas dhex socdaala waxaa dhibaato xooggan ay ku qabeen dhowaanahanba in booliiska degmada Kaaraan ay xirtaan waddada hormarta saldhigga degmada Kaaraan, islamarkaana waxaa amarkan uu dhaqan galayaa 5ta galabnimo ilaa iyo subaxdii. Gaari hormari kara ma jirto saldhigga hortiisa. Sidaa daraaddeed qof kasta wuxuu ku qasban yahay oo gaari wata inuu maro waddooyin qardajeex ah oo ay adag tahay in la maro oo xaafadaha ku yaalla. Iyadoo dhibaatadaasi ay jirtay ayaa waxaa ciidamo militari ah oo ku socday gaari Toyota ah oo damcay in ay maraan waddada hormarta saldhigga degmada Kaaraan waxaa hor istaagay askartii booliiska ee saldhigga ku sugnayd, kuna amray inay isticmaalaan waddada qardajeexa ah. Militarigii ka carooday amarka askarta booliiska ayaa ku adkaystay inay marayaan laamiga maadaama xilli galab ah ay ahayd. Hase ahaatee ismaandhaaf halkaasi ka dhashay ayaa isku beddelay gacanka hadal, waxaana ciidamadii militariga ahaa ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan ciidamadii booliiska ahaa. Israsaaseen dhex martay askartii booliiska iyo militarigii gaariga ku socday ayaa waxaa goobta ku dhintay laba askari iyo booliiska saldhigga degmada Kaaraan ka tirsanaa, waxaana dhaawacmay waa laba askari oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan, waxaana dhaawac uu soo gaaray askari kale iyo qof shacab ah. Falkaasi anshaxumada ku dhacay ayaa waxaa eedda mas'uuliyadda loo saaray taliska booliiska degmada Kaaraan oo la sheegay in dhibaato ay ku hayaan shacabka. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga liita guud ahaanba magaalada caasimad ah ee Muqdisho. Falalka dilalka ah, dhaca iyo weliba waxyaabaha kale ee ka baxsan ammaanka caadi ayay ka yihiin degmada oo dadka ku sugan kulama yaabayaan haddii aad ka hadasho.